Salaamu calaykum asxaabe, gabadha maanta ay arkaysay magaceega waxaa la dhahaa New York. Saan arkayna saacadda waxaa weeye 1-dii duhurnimo iyo 15. Kadib waxaan arkaynaa wax waloo dhan uu qorshaysanay, balse nasiib daro waa laga soo dhexgalay. Halkaasna waxaan arkaynaa inuu niyada ninkii ka sareeyay u gelayo soo qaad shiifka gaarka ayaa ku xumaa. Kadibna telefoonka goosanay, xaggaas muxaadarada dhigaya uu leeyahay shaaxan iyo sidana loo cabaa, sidana loo cuntay. Kadibna waxaan arkaynaa in niyadu ay timidaba, balse gaariga dhexdiisa ay ku labisanaysa. Kadib markay soo dhamaysato labisaadeedii iyo wixii oo dhan, elaboorka imanaysa. Halkaasna waxaan arkaynaa in elaboorka ay dhex socoto si u soo kaxayso, balse ninkii faacuuru iska dhigay elaboorka dhexdiisa oo dadkii u shaqaynayay iyo waa la dirirayaaba. Halkaa waxaan arkaynaa inuu biyo dalbanayo, balse biyihii ay gabadhu midna soo badnaynayso, midna soo yareynayso, oo isku hagaajinayo inaa wuxuu nacaa waxa u sajiya nidaam, wax walba inuu nidaam ahaado jecel yahay. Halkaana ninka ayaa soo wacay kuleyna, ninka ma aqoonsan kartaa? Markaas kale war waan helay oo duligii naxiifka ahay, bal isku sug. Halkaana isagii waaba imanayaba ninkii loo soo diray ee markii hore raagay. Kadib xataa waxaan arkay inuu raaligeliyay, balse iyadana ay ka daba imanayso eena ninkiina ay kale balorta isdejiyo bal. Kadib markii ay salaan ay tiraahdaba maba salaamayaba, alaabtiiba loo soo dhiibanaya si xamaal yihiin oo kaleeto. Labadoodaba waa iska soo qaadanaya. Maxay sameynayaan inaa sheefkoogii. Halkaan waxaa arkay inuu maadaama yani boorka in badan uu dhex fadhiyay buuqii qayla madaxa xanuunay, ayna ka leedahay nacnac yara qabso, yacni madaxa ayuu kuu dejinaya uu ku qabo oo xanuunkana kaa baabi'inaya. Markaa uu kale soo wajahtayna madaxa xanuunay, kale waan ogaatay, laakiin aduu horta cun. Halkaan waxaan arkaynaa inuu cunayo, laakiin madaxa u yar jiibsanaya xoogaa yar. Kadibna la keenayo shaqadiiba oo ninkan ku leeyahayna shaqo wanaagsan qabata maanta niyi, orod iminkana cunto yar ii keensay uu koontarada caawa u dhamaynaba. Halkaasna qoladii kale koontarada wala saxeexanaya ayaa kaleeyaho cabitaankana cab. Markaas isaga lama hadlayo, rombo taagan. Halkaasna waxaa soo galaysa oo gabadhi oo kaleedaho kaniinkii ayaan kuu sigaaya, yacni si uu qaadanaya iyo u macnaynaysa. Markaa ninkii saaxiibkii soo boodiya uu leeyahay, yacni intaa marsiya ka dhiganaya uu leeyahay, yacni maanta uu bakaaya muu cabi karaya cabitaan, laakiin anaa cabiya uu furay. Kadibna waxaa ogaanaynaa inuu kaleeyahay yacni ilaa imisa sana meeshan joogto shaqadan qabanaysa. Markaa uu sheegaysa uuna kaleeyahay ka waranta shaqa kale aan ku geeyay, shaqadaas oo lacag badan ka helaysay. Markaasaa kale ana lacagtan shaqadeeda waa jecelahay, mana rabo inaan ka tago. Markaasaa kale arrintu yacni lacag ma qusaysa, balse waxay qusaysaa maaragtay in aan shirkadan in badan u shaqeyn jiray. Talabaadna shirkadda ay geynaysa anu yacni uma qalmin ka leedahay, yacni taalaanta ima haysto intaa leeg waan ku aadi lahaa. Ninkan wuxuu rabaaba inuu gabadha iska dheereeyo isla markaa, maadaama wax kasta ay isaga ay wala taqaano wuxuu yahay, yacni wuxuu dareemayo, wuxuu rabo, wuxuu wax kasta taqaan, everything. Markaas iyadana isaga bashu tahayba gabadha cambaro xalima waa hore way isqadintay. Kadib markaas ka leedahay inankii kaleeto aad buu saqaamay, bal anaa ku qaadaya ina mar adag gaarigan kale ku fuushinay. Kadib iyadoo way ka haraysaaba, isaga ayaa gaarigu kaxaynaya. Kadib iyadana toos laamigeyga qaadanaysa ilaa iyo xaafadeedii. Dhinacana waxaan arkaynaa inuu isaga uu wax yar ku hawaabinay gabadh biyano tumayso, balse hawaabi usoo booday. Halka waxaas waxa uu yeelanaa inuu hawaabi u yahay, yacni gabadhan iyo waxay too maaqan. Insha Allah mar dambe waan ogaan doonaa. Halkana waxaan arkaynaa inuu kaleeyahay isagu yacni gabadhii markasta ku hawaabiyey waxaan dareemaya inay tahay yacni gabadhan shaqaalahe nii la dhaho. Markaasuu kaleeyahay wax walba waan ogaan doonaa, bal iska daa hadda. Halkaasna inuu ku hawaabinayo gabadhan. Gabadha waxay tahay ma ogi, laakiin xitaa magaceedana ma ogi. Ugu dambeyn waxaan ogaan doonaa inay subaxnimadaba inay soo shaqo tagayaan, balse kontara isaga uu la saxeexana, maadaama isagoo shirkaddan hadda uu ka cusub yahay, uu ka leeyahay wiilkan yacni waxaan rabaa shirkadda aad intaa haysatay ina ay siisay intaana waxaa shaqaale ka ah gabadha akiiradeena ee la dhaho nii. Markaa xitaa ka leeyahay macaa shaqaalaha macaa shirkadda waan kaa iibsanaya. Kadibna ninkana uu ogolaanaya uuna yeelaya, sababtaa wuxuu rabaa inuu gabadhan yacni markuu doono ka eriyay, markuu doono soo celiyo. Alla adduunka. Asxaabi, hadda marban intaan soo gaadhay, waxaan rajeynaya inaa fadlan subscribe ay saartay oo like ay saartay. Inta waxaasoo dhan waa bilash, wax lacag male, bal waa maxay bakhiilnimada intaa like ku hayso? Astaqfirullah. Markaas jaleeda waxaan oo dhan waxa u samaysay. Markaas jaleeda adi dartaa baan sameeyay waxaan oo dhan. Okay, haddaba maanta waxaan ka bilaabay intaa yacni si fiican baan ku sii ilaalin doonaa waa jaleedahay. Markaasaa jaleeda yacni nacna shalay ay siiso waan jeclaaday, yacni wax kasta cunno aan jecelahay waa taqaanaa, waxana wax yacni sudfad ah maaha, aniga aday hore hore ma isku naqanin ayuu ku leeyahay. Markaasaa jaleeda shalay iskuulkiina horeysaba. Kadib wuxuu leeyahay biroga kaale. Halkaasna waxaan arkay.
Subaxnimada kale inay dadkii shaqaalaha beerooga wala joogay ay ka sheekeysanayaanba dadka shonteerintan iyo basay heese jadiid u soo saareen iyo waxyaabahan iyo codkoogii saas oo dhan. Kadib waxaa imanaya oday yaroo ayaa soo galay, odaygaasoo ah gabadhan sare joog adeerkeeda uu yahay. Markaasuu kaleedaha, adeer, maxaa ka dhaco, maxaa ku helay? Inaa odaygan miskiinka meeshuu doonaya ayaa laga qaato, teerada ayaa la siiyey. Markaasuu isagoo wadnaha malaha kacay kiris baa qabanaya. Markaasuu kale waxbaa ka weli meeshuu yacni booska adaa heli doone. Markaasuu kale war wax mar horeba qofaa la siiyo oo waa la qaatay waayo. Marka la yidhahdana iyadaaba soo boodisay, ni ayaaba soo boodisay in iyadu ay to anigii waayaba kale. Kadibna waxaa la barayaa meeshan iyo shirkadan iyo biiroogeeda, wax walba, yacni dad qof walna isku masaakiinanay maadaama iyadu ay kawala sareyso. Kadibna waxa ogaanaya inay kheyniyo hore u qabanayso, yacni maadaama iyadu ay hadda ku cusub tahay inay dadka kala barato ee wixii yacni muhiimka loo baahan inay u sheegaan ay tahay. Kadib wiilkana wuxuu imanaya gabadha, in yar buu kusoo madadaaleysanaya uu kusoo hercaaya. Kadib markaas naagtan imanaysa ee cunto u keenaysa, balse agteerka meesha fadhiyaba oo soo boodaya ka leeyahay, maxaa qabanaysa baa raagtay saacadan waa maxaa timid inaa saacadda naagtan cambarada joonka siitay ayaa been u sheegtay. Markaas farta lagu warafiiqay, balse iyada qaladka qaadanaysa. Kadib iska raali keenaysa. Dadka waa jeclaa, gabar fiican, gabar fiican bay dhahay qof walba. Cunto yar u keentana waa lagu ammaanaya. Kadibna waxaa arki doona inay saaxiibo noqonayaan haddii toola maca gabadhan kaleeta ee jeclaan doontaba ee wax waloo dhan ay u sheegayaan inay ka khabayna wax kasta. Yacni qofka maaragtay markuu yacni meel sare uu haysto inuu dadka kaleeto si xun ula dhaqmo maaha. Yani halkaas waxaan ka fahmnay intaas oo dadka inuu soo dhaweysto, uu jeclaado, uu la hadlo weeyaan. Fahanteen? Inaad iska weynaysid maaha, ceeb waxaas. Kadib wax kasta markay usoo sheegaan, xitaa shaaxa sida loo sameeyo. Kadib shaaxa loo keenaysa ay ka leedahay, sida jecesha waaye, ku cab. Markaasuu kaleeyahay, ma macaan baa ka sababta war cab baa ka leedahay, macaan baa sheegaysaa kuma naxisa kule Korean baa tahay. Maya maya saxaabe, waa jabtaba waxaas anigu weeyaan baade. Waxaa kale wax walba oo saa jeceshiin, yacni qiyaasta xitaa waan kugu hagaajiyey, yacni xitaa xisaab talmo wax kale iska daaya, xisaab uu xisaabinaya shaaxa inta dee macaanku leeyahay waxaas oo dhan uma fahmi kale Korea ku yimi isaga burnaanayna adduunka. Markaasuu kale okay, haddaba shaqa kale ku hayaa xaafadeydii, yani hadda maadaama cusub baa iisoo hagaajiyuu kaleeyahay, maadaama caawa saan u seexda, ma fahantay, meel kale u seexda ma haysta. Kadib markaasay Xalima bash bay tahay soo maaha, wax waloo dhan ay qabanaysa nadiif, isadana maadaama si fiican ay u taqaano wax waloo dhan nadiif ay ka dhigsa meel kasta tartiib yar yaan ku dhahay. Markaasi xitaa markuu imaado isaga uu yaabayaa kale iska daa, xitaa nacnac yaraa ee siisa ayaantii uu jeclaadana meesha loogu yaro daadiyey. Cajiib baan ku dhahay, aqalkan aqal wuxuu noqday kaale iska arkasay u nadiifisay, xitaa shaaqeedaha way ka nadiifsan tahay tani maca sariirta, yacni sidii like inuu aqalkiisii hore joogo kale ayuu moodayaa. Aqalkiisii hore siduu u hagaajisanay unba ugu hagaajisay. Markaasuu kaleeyahay, mahadsan tahay, aqalka yacni si fiican bay ugu hagaajisay, xitaa sidii aqalkaygii markii hore u ahaa. Markaasaa kaleedahay, adaa mudan. Kadib uu kaleeyahay birtana soo shaqatay haddee toole, yacni rasmi iyo ay ugu shaqeynaysaa. Subaxnimadana way isu soo cadibaysaa, Xalima cuntay hore usoo qaadaysa. Kadib waxaa arkayna inay quraac u sameynayso, daah yar la furayo, yacni dee cajiib, yacni maasha Allah, xitaa caanaha yar meesha loo dhigayo. Kadib markuu soo saro kacana, xitaa wax kale iska daa, dharkii xiran lahaa baa loo dooranay. Isaga wuu yaabayaa marka cuntadii meeshan, xitaa dharka uu dooranayo caawa maanta rabay inuu xidho waa loosii dooranayaa. Wuxuu leeyahay ikhtiyaar fiican baa waxays, yacni maadaama aan kuwan jeclaa aad soo qaaday. Kadib kale haddaba ii kaada wax yaran kusoo kaabdeenayay. Kadibna uu ka daba imanayaaba oo wuxuu rabaa yacni inuu dharka hore hore usoo xidho. Halkaasna waxaan arkaynaa inuu dharkii uu soo xidhay, inay isku soo raaceen. Halkaasna inay gabadhii ay ku biirsatay WeChat, yacni waxaa la dhahaa Kuuriyaanka isticmaalo sida WhatsApp oo kaleeto. Anaga kuley de WeChat iyo WeTalk wax kama fahminay. Isaga iyo inankii kale wada hadlaya. Kadib waxay u arkaya inay isaga iyada ay lagu soo biiriyay, yacni tiimkooda WeChat lagu soo biiriyay. Xitaa waxay ogaanaysaa inuu inankan uu arkay inay WeChat lagu soo biiriyay. Kadibna waxaan arkaynaa inuu ninkan keliya waraaqadahan yacni qaad oo u dira meeshaas meel uu dira. Markaas ka leedahay yacni in waqti badan ka qaataan ka baqaya maadaama aan inankan uu meesha joogay. Maya maya, qaad buu keliya. Kadib waxaa arkaynaa gabar inay shiniyo la iraahday imanas meesha sawir laga qaadan istaarada ay to Oo la isku xantaynay ninkan iyo gabadha ay xiriir leeyihiin cala hoosaan. Kadib naagtan ay moodayaan sawir ay ka qaadanay, way yaabaysaa, waaye maxaa dhacay? Istaaradiiba timid la jeelay shiniya shiniya. Ubuu ninkii soo odaya, khabar caajil buu leeyahay, xan fareesha yaa nii keen. War maxaa dhacay? Imaqlab horta waxaan yidhi xan fareesha nii hayaaye, balda horta noo sheeg balage maxaa dhacay, waa maxay waxaad ku hadlaysay? Of markaasuu yidhi naagtii ma taqaana shiniyo aa iyo Mr. Yaan ahaa bas guursanaya. Naagtan caraya casaanaysaa, way yaabaysaa. Kadib markaas imanaysa tiyo qaylin soo diriraysa oo leh inaan ka tagaa rabaa shaqada iyo jalaysa. Markaasuu jalaya sabab aad rabtay inaa uga tagtay, anaa ikhtiyaar lay kalaya. Markii hore anaa rabay inaa imaado, iminkana anaa rabay inaa shabaxada. Waxa kaa qusay waxaa kale wax kaa qusayna haba yaraatee ma jirto. Markaasuu kuleeyahay yacni ninkan inaa waxa ogaanaynaa maaragtay inuu ninkan oo khudad sameeyey si uu gabadha shaqada ee uga tagto. Markaasuu kuleeyahay maya maya, waxa macquul maaha kima tashiisuu kuleeyahana. Yacni wuxuu rabaa inuu nafta u keeno, fahantay, maadaama shirkadda marka hore uu iibsado in yaroo dhoola cadayna ma arkan inuu qosay. Kadib waxaan xasuusanaynaa inay gabadhan uu la socdayba meeshay marayso iyo waxay qabanayso. Kadib ninkan ayuu u yeeray oo ka yiri gabadhaas falkeeda yacni say uga tegi lahayd waa inaa falkeeda aa keentaa, haddii meesha aan inaan ku arkan naftaada kusu geli. Ninkana isagoo walwalayo yaaba naxta indhaha soo taagay. Haddaba saxaabay, waan salaamay. Qaybta labaad insha Allah subscribe-ka ha iloobina.